Daawadayaal, iminka waxaan ku suganahay bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan diyaaradda. Waxaa maalmaha soo socda la firayo inuu magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti uu ka furmo wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan dareenkooda la wadaagi doonnaa siday u arkaan shacabka ku Hargeysa ku dhaqan, waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Shirkaas Jabuuti ka furmaya anigu waxaanu arkaa shir aan maanta haddii lagu heshiin lahaa iyo haddii aan lagu heshiiyeenba, maanta waxaanu arkayaa shirkii kama dambaysta ahaa ee go'aanka ahaa inuu soo baxaa. Shirkaasoo ah Somaliland waa Somaliland, kama noqonayno waxa aanu annagu halkaa noo yaalla. Shir aanu ka wax kastaaba hadday dhacaan kama noqonayno annagu. Dowladda iyadu waa dowlad baanu nahay. 60kii ayaannu qaadannay, waannu ka calan horraynay, waana laga boobay, odayaal baa naga boobay. Maanta oo aanu taaganahay, anigu aan 80 taaganahay, calankiina raggii wax ka galay aanahay. Maanta waxaan leeyahay wax aanu ka noqosho dambe oo aanu ka noqonaynaa ma jirto, waa go'aan aanu isla gaadhnay.
Runtii shirkaas dee waan maqlayey in muxuu ahaye laisugu tegayo Jabuuti. Wuxuu aniga ila egyahay shir uu daaha dabadiisa ay ka riixayso dowladda Soomaaliya oo ay Maraykanka u soo wakiilatay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, dee shirkaasi uma maaha mid qadiyaddeenna iyo madax bannaanideenna wax ka beddelaya, sida ay aniga ila tahay. Madaxweynaha Muuse Biixina dee uma eka, waa nin muxuu ahaye, uma eka nin wax madax bannaanida Somaliland iyo masiirka Somaliland wax gorgortan gelinaya inuu qaadanayo ama uu dee aqbalayo uma eka. Ninkan Muuse Biixi waa ninkii ku habboonaa, waa veteran weeyaan. Veteran waa nin mujaahida oo garanaya qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanida Somaliland qiimaha ay ku joogto, in dad badani muxuu ahaaye naf badani u baxeen, dad badani naftooda u hureen oo isagu ka mid yahay.
Anigu dee iminka uga baqi maayo Muuse Biixi inuu, magaranaysaa, nin looga baqayo maaha inuu dee Soomaaliya inugu daro. Maanta looga baqi maayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maanta looga baqi maayo inuu Soomaaliya inugu daro. Somalilanduna gorgortan ma laha dee, ma Somaliland Somalilandnimadeenu gorgortan ma laha. Cidna ku darsamayno. 60kii sidaynu u goonay yaynu dowladdeenna u haysanaa, sidii baynu u goonay. Wax alla waxaynu ku darsanaynaa ma jirto. Soomaaliya isku darsan mayno. Dalka waa loo soo lugabeelay, waa loo soo curyaamay, waa qaar badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhintay, dad baa u agoomoobay. Maanta cidna ku darsan mayno anagu, Soomaaliya gorgorta la geli mayno.
Ana magacayga ku bilaabay Nuurudiin Cabdi Xaaji Maxamuud. Ra'yigayga waxaan leeyahay maanta madax baa ku kulantay Soomaaliya iyo Somaliland. Go'aan qaadashaduna waa labadooda baan leenahay, labada madaxweyne wixii ummadda dan u ah ha u soo saaraan, ayagaa wakiilka, ayagaa loo egmaday. Wixii ummadda maanta dhaqi lahaabaa loo baahan yahay, ayaga iyo kuwa iyo kuwanba. Ummaddu kolley way isku baahan tahay, laakiin waxa dantooda ah ha ka soo saaraan baanu leenahay. Wax lagu dhaqmo mustaqbalka dambe. 30 sannadood baa dowlad la'aan lagu jiray, dhinac alla dhinac loo cararo waa la garan lahay, Xamar iyo tanba. Waxaanu leenahay Hargeysa iyo Muqdisho maanta waxaanu leenahay dowladii ha ka muuqato baanu leenahay, wax macquulaha laga soo saaro. Bal midun ha loo baxsado, hadday taa dhisaanna waa loo baxsanaya, haddii tan loo ay dhisaanna waa loo baxsanaya. Magaca Soomaaliyeed baa ka dhexeeya. Waxaanu leenahay maanta dhinac un ha loo baxsado baanu leenahay. Labadaa madaxweyne maanta go'aanka meeshay kala yimaadaan unbaa dadka lagu dhaqayaa. Ha la yimaadaan go'aan wanaagsanoo maanta dadka mustaqbalkooda anfaca.
Magacayga waxa la yidhaha Cabdilaahi Cabdi. Annaga dawladda Soomaaliya dadkayagii bay madhisay, daarahayagii bay baabi'isay, dalandool baa nagu dhacay, duunyaannu ku weyni, dad baannu ku weyni, waannu wisiisiyaynaa, walaaladayaannu kaarahoo dul maray dhaafayni oo tollaay huunno idanna daba hayay. Haddayn dhicisawna naga hadhayn dhicis, haddaannu waqooyinha annaguma oggolin. Nolosha nololdiid sannad walba nagu fadhiyo inuu kharashka iyaga Xamar ku dhisa damacsan ma oggolin annagu. Hadday wax kastaa ka dhacayo ma oggolin, ma oggolin. Haddii wax kastaa ka dhacayo dhicis hadduuna ku hadhayn waqooyi.
Magacaygu waa Shacay Cabdiraxmaan Maxamuud. Madaxweynaheennii dowladdan Somaliland ayaa waxaa ku maqan yahay Jabuuti, uu kula kulmaya Farmaajo. Horta waxa weeyaan madaxdu way kulmi kartaa. Gini buu tegayey, dalal kaluu tegayey, Itoobiyuu tegayey, madaxdu way kulmi kartaa, meel walba way ku kulmi kartaa. Waxa weeyaan laakiin Shacabkii aad u maqnayd inaad waxaad ku tagtay iyo waxaad ku imanaysa u sheegto, muhiimaddu waxa weeyaan ayay intaas untay. Waxa weeyaan Soomaaliyana inagu iminka isma baranayno. Soomaaliya inagu meel baynu ka taaganay, waxaynu ka taaganay in waddan ka madax bannaan Soomaaliya maanta maamul goboleeda aynaan inagu ahayn, aynu nahay waddan maanta isagu iskii u gartay inuu ka goyi karo, awooddaana uu leeyahay uu ka go'ay, horena uga gonaaba, iyadoon iminka dadku ma uuna way soo uunaayeen, intii ay soo uunaayeen ay ka go'een.
Waxaan leeyahay marka hore dhallinyarada Somaliland 30 sano horta meel bay ka oodanta. Ray ahaanteedana waxaan anigu aaminsanaya amba fikirkeygu yahay midnimada Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya laba aragti unbay wada qabaan. Dadka meel un loo wada jeeyo baa anigu raygaygu siduu yahay ila fiican. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, dee kolley 30 sano unbaad meel lagu haysiinay, bal maanta Soomaaliya iyo maalintii hore idin baa nageeyey, maantana imkaad nageysaan oo dowladda Soomaaliyeed loo dhan in la dhiso ayaan rajeynaa insha Allah.
Sida SBC sida fiican ee igu soo dhoweyseen inaad dadku ra'yigooda uga dhiibtaan fikirka dowladaha kulmaaya maanta ee ku kulmaaya Jabuuti. Jabuuti waxay waddaa maanta isku keenka labada dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, in loo wada hadlo. Fikirka ka soo baxaya waxaan ku aaminsannahay inuu 100% ka dhigayo muqadiska Somaliland inaan marna laga maarmi karin.
Midda kaleeto, innaga shirka maxaa horda inoogu jira? Abiy bilad labaad buu doonayaa. Ninka la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, ee Farmaajana doorashada buu doonaya, wuu balanbalaya, waa la eryanayaa. Jabuutina ina yaroo ku jiray jeel baa ku kacay oo mudaharaad baa ku socda, waxbuu iska bakhtiinayaa. Innaga saddexdiiba way ololayaan, innagu waynu bad qabnaa. Innaga meesha maxaa inoogu jira? Ilaa marnaba Soomaali weyn Muqdisho ina odhan maysa waanu ictiraafnay. Waxa weeye aan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne kastoo yimaadda, mid kasta oo yimaadda, baarlamaan kastoo yimaadda, dalkan ma geyn karayaan Xamar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Yuusuf, waxaan aad iyo aad u soo bogaadinayaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga bilaabmaya waddanka Jabuuti. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ay hogaaminayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in wadahadalkaas uu ka soo baxo wadahadal fiican oo midho dhala oo waddanka dhammaantiisa laisku furo, oo Soomaaliya iyo Somaliland laisku furo, oo Somalilandna lagu aqoonsado. Madaxweynaha Somaliland uu tago Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliyana uu yimaado Hargeysa. Wadahadalladaas waxaan rajaynayaa aad iyo aad waan u hambalyeynaya in wax midho dhala oo lagu farxo oo dhammaan Soomaaliya ku farxdo inay ka soo baxdo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Aad iyo aad ugu kalsoonahay weeye guul inay ka soo hooyaanna waan rajaynayaa. Somaliland midnimadeeduna waa muqadis, waa lama taabtaan. Ragga yaga iyo madaxdayada iyo dawladdayada intaba waannu ku kalsoonnahay. Maxaan ku idhaahdaaye, waanuna ayidsannahay, maasha Allah, wax sanna waanu ka rajaynayna.
Magacaygu waa Axmed Siciid ayaan leh. Markaan dee arrinkaa ka hadlayo, anigu waaba markaan mabdiyantayda ka hadlayo, anigu ma jecli in lala hadlo Soomaaliya. Midda labaad, Farmaajoaan la leeyahay waa lala hadlayaa. Horta Farmaajo wax ma xukumaa. Waxa qaar waxaa meel waxaa haysta Etoobiya, meel waxaa haysta Kenya, meel waxaa haysta Jabuuti, meel waxaa haysta nimaan dalbaha xukumin oo ciidan kale ilaalinayo. Waxa lagala hadlaya baanu garan maayo. Innagu dalkeenna waanu haysanaa, innagaa ilaashanayna, iyo nin dalkiisii loo ilaalinayo. Yaa gobol walba waxaa haystaa ciidamo ajnabiya. Marka waxa laga doonaya baanu garan maayo. Midda kale, Muuse mar walba khudbaddiisa wuxuu ku soo dari jiray, haddaan annagoo laba dala baanu ka qayb gelaynaa meesha, annagoo laba dala. Muuse waxaanu ka rajaynaynaa wax kaloo aanu ka yeelaynaa ma jirto. Labadii dalaad nagu wareeri jirta, annagoo laba dal unbaa wada hadlaynaa, laba dal annagoo unbaa wada hadlaynaa, tii mooyaane mid kaloona deeqdaa ma jirto.
Ra'yigayga ka dhiibto shirka maanta ka furmaya magaalada Jabuuti waa shir taariikhiya. Si kooban haddii aan uga hadlo, shir kasta oo Jabuuti lagu qabto midhodhal ayaa ka soo baxa, siduu doonayo tamartuu doonaba ha ku fulee. 1986-kii, 1987-kii shir baa ka dhacay Itoobiya iyo Soomaaliya lagu heshiisiinayey oo ay SNMna aanay ka maqnayn. Shirkaasi SNMna waxbuu taray, midhaa ka soo baxay. Waxa ku xigay 91-kii markay dawladdii Siyaad Barre dhacday, Jabuuti ayaa lagu kulmay. Waxa ka shir baa loogu qabtay, Cali Mahdi baa lagu doortay. Tamartuu doonaba ha yeesho, waxa laysla gartay in Cali Mahdi madaxweyne loo qaato. 2010-kii, 9 sanno kadib, shirkii Carta Jamhuuriyadda Jabuuti baa martigelisay. Cabdilqaasim baa lagu dhisay. Dawladdii Cabdilqaasim lagu doortay ilaa iyo maanta tamartay doontaba ha lahaatee wataa maanta shaqaynaysaa. Maantana waxaan rajaynaynaa Somaliland iyo Soomaaliya wax wax ku oola oo aanay iyaga loo kala turjumin, oo labadooda shacbi weynaba ay haakaha yidhaahdaan inuu shirkaasi keeno oo aan xanaf lahayn oo aanan xurguf lahayn. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle marayaa taariikhdii Xasan Guuleed Oo Soomaali martigeliyey. Taariikhdu iyadaa isqorta, iyadaana laga faaliyaa. Innaguna waxaan rajaynaynaa turjumaad dambe oo labada dawladood, Somaliland iyo Soomaaliya, loo kala turjumaayey inaynay dhici doonin. Dad iyagu is afkarto, wax isku sheego, wax kala qaata inay noqdaan.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka aragti dhiibanayay wadahadallada dalka Jabuuti uga furmaya waftiye ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.